Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Saaka waxaan leeyahay tacsi baan horta dirayaa. Marka u horeysa, Jaamac Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u naxariisto, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo. Horta dhihi maayo ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Horta ma dhahayo sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, wallaahi baanan dhahay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed silaca iyo rafaadka way ku daawanaysa, waa lagu daawanay. Sawirka anaa ka soo qaaday, video buu ahaa, TikTokaygu yaallaa, Facebookaygu yaallaa. Waxaan rabay in la caawiyo maalintuu caawimaadda u baahnaa, in la caawiyaan rabay. Dadkase maanta tacsida u dirayaa ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka rabaa inay maanta aasaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka raba inay aasaan ayaan rabaa inaan la hadlo, ee rabaa inay dhaqaalaha ku uruursadaan. Shalay markuu noolaa Jaamac, sawirkaas waa Bellville, centerka Soomaalidu ku ganacsato ee ganacsatada Soomaaliyeed ay joogaan, dadka South Africa ugu hantida badan meesha ay joogaan. Sawirkaasaad arkaysaa meesha uu ku nool yahay Jaamac. Marka aan kaaga sheekeeyo ama uu ku noolaa, Allaha u naxariistee, waa bayna masjidayn, labada masjid ee Soomaalida dhexdoodu ku noolaa oo uu silacaa ku marayay, iyo bartamaha Bellville, xaafadda Bellville ee Cape Town, oo ay ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waa markaan xaqiiqada idiin sheego oo runta idiin sheego, ma jiro, ma jiro, absolutely nothing, ma jiro hal qof, hal ganacsade, hal wadaad oo ninkaa naxariis u muujiyey ama one day bariis ka bixiyey. Ma jiro, totally ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, mo xaqiiqada ka hadlaya. Sawirkaas waa video anigu aan ka soo duubay, video anigu aan ka duubay oo aan ku codsanayey warbalin loo istaaga ninkan oo la caawiyo, oo xitaa haddii dalkii lagu celin karo lagu celiyo. Somali community wax la yidhahda kama jiraan South Africa. Waa jiraan, Cape Town bay ka jiraan, Johannesburg bay ka jiraan, Pretoria ka jiraan, PE bay ka jiraan, Durban bay ka jiraan. Laakiin Somali community waa mashruuc, waa mashruuc lagu adeegto, waa mashruuc wax lagu cuno. Labada masaajid ee Bellville bilaayiin bilaayiin ran baa loo soo ururiyaa, bilaayiin ran ayaa dukaamada Soomaalida looga soo ururiyaa oo ganacsiyada Soomaalida looga ururiyaa. Iida qof noocan oo kale ah wax ma tari karaan. Iida qof noocan oo kale ah hal hal xabo beriisa ma siin karaan. Waxaa jira kuwa kan ka badan. Eega adda, eega, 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 oo buundada Bellville ku hoos nool oo nolosha ka dhacay. Si walbaba nolosha uga dhacaan. Nolosha waxaa looga dhaca South Africa, it's very easy, very easy waay. Hal nin oo ku dhaha qofkaani waxbuu iga xaday, waa tuug, baa looga dhacaa. Intaa ku sheegay. Hal nin oo ganacsatada waaweyn ka mid ah oo aad u shaqaysay oo ku yidhaahdaa ninkaani waa tuug, hantiyuu iga dhacay, ayaad nolosha kaga dhacaysaa. Anaa runta kuu sheegaya, mogta dulmiga dadka Soomaaliyeed lagu hayo ee South Africa jooga, weliba Bellville iyo sona Cape Town area, Cape Town, locationada Cape Town, aad iyo aad baan u faaqidi doonaa mar dhow. Wallaahi wax dambe oo la qariyo, wax dambe oo la qarsadaa ma jiraan. Waxaa jira kuwa ka lamida kan wuuba xanuunsanaaba, nin xanuunsanayuu ahaa oo aad u xanuunsanaya oo weliba qalala yiraahdu ahaa.
Barta uu taagan yahay hadda waa ganacsiyada ugu waaweyn Bellville, tijaarta Cape Town joogta. Barta uu ku dhintay ee ay naftu kaga baxdayna waa same place oo Soomaalida oo dhani ay ganacsiya ku leedahay oo ay habeen iyo maalin taagan yihiin. Maanta ay rabaan inay duugaan oo ay u tacsiyeeyaan oo ay ku magac sheegtaan oo ay dhaqaale ku urursadaan oo ay yidhaahdaan waa aasaynaa. Waxba ha aasina. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War waxba ha aasina. South Africa ha aasto. South Africa iyadu ha iska asturto. Haddaad wax aasaysaan oo aad wax gashaan, dadka Bellville ku noolow, culimada Bellville ku noolay, ganacsatada Bellville ku noolay, dhallinyarada Bellville ku noolay, community-ga la sheegayow, xafiiska community-gu, haddaad wax taraysaan, waan soo baxayaa, Bellville baan imaanayaa, fiidiyoyaal badan baan soo duubayaa oo dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee buundada hoosteeda ku noola ayaan soo saarayaa. Tiro shan nin oo ninkaas saaxiibo ay ahaayeen ayaa barta uu maanta ku dhintay oo ugu dhintay silac, silac iyo rafaad, silac iyo rafaad ugu dhintay, hoog iyo halaag ugu dhintay. Reer walbay leeyihiin, qabiil walbay leeyihiin. Meeshan qabiil waxba la isuguma qabto, Soomaalinimana waxba la isuguma qabto. Anaa runta kuu sheegaya, qofka ku yidhaahda qabiil baan wax kuugu qabanaya waa maalintaad dhimato. Qofka ku yidhaahda qabiil baan wax kuugu qabanaya waa maalinta uu kuu baahan yahay ee dukaankiisa ay dhibaata ka dhacdo ama ganacsigiisa dhibaata ka dhacdo ama qof lagu dilo. Maalintaasuu kuu baahan yahay. Maalin kaluu kuu baahan yahay ma jirto. Qofka ganacsadaha, qofka xoolaha haysta ee South Africa jooga ama Cape Townba jooga, the day he need you waa maalinta adigu aad xoog leedahay, isagana ay dhibaato hayso oo uu ku leeyahay in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, walaalkay. Xabaalo kuu wadaa, wuxuu kuu wadaa mihii lagugu dili lahaa, wuxuu kuu wadaa dukaankii adiga lagugu dili lahaa buu kuu wadaa oo uusan istagi karin. 10 daqiiqo ma taagnaan karo bannaankiisa, ma taagnaan karo. Wuu karkarayaa markuu bannaanka taagan yahay. Habeen kuma hoyan karo, hal habeen ninka dukaanka iska leh kuma hoyan karo. Maalintaasuu kuu baahan yahay. Jaamac video baan ka soo sameeyey intaan 100 kilomitir ka soo tegey anigu inuu baxay oo Soomaaliya la geeyey oo lacag loo ururiyey oo walaashii qaaday oo dhaqaala ku baxay oo Soomaaliya la geeyey baan ogaa. Nin baa wuxuu ii soo diray video buu ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Dacarow, waa ninkii Jaamaca waa laisugu soo noqday." Haga waa ka halkaa yaalla. 10 cisho kabacdi baan soo baxay magaaladan mid, waa raadiyey, waan arkay. Videogaa hadda aad aragtaan baan ka duubay, anaa ku dhex jira xitaa. Markaan ka duubay waxaan islahaa bal ummadda Soomaaliyeed ha u soo kacdo, ha u soo baxdo. Dad baaba aniga isoo wacay oo yidhi, "In adeerkaya weeye, maxaad madaha bulshada u soo dhigaysaa? Maxaad baraha bulshada u keenaysaa? Maxaad ka wadaa? Maxaa ka wadaa baraha bulshada? Maxaad u soo dhigtay?" bay yidhaahdeen. Uma joojinina, videogii waan sii share gareeyey, weliba aad baan u share gareeyey. Dadkaan ka codsaday in la share gareeyo. Soomaalidu waxba isma tartee, videogii wuu gaabtay, wee daawashadiisaa gaabatay. Maanta waa dhintay, Allah u naxariisto. Xalay baan arkayey iyagoo Facebook soo dhigaya oo leh waxaan rabnaa inaan caawinno, inaan u gurmanno, mortuary-gaa loo qaadayaa, mortuary-gaa la gelinayaa. Sharci ma haysto. Fiiri, sharci ma haysayo. Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa qof magaciisu ka bilowdo Abdi, sida aniga ii qoran, sharcigayga sida ku qoran waay Abdi Asiis Faarax Ciisa ku qoran. Abdi qofay u qoran tahay oo lagu soo bixiyo, fiiri, mortuary-ga looga soo bixiyo si loo aaso. Haddii kale qofka mortuary-ga ku jiraya.
Marka loo imaan waayana dowladda iska aasaysa. Sharci haddii lagu waayana dhul South Africa geli maysid, lagugu xabaali maayo. Ninka saa u silacsan sharci xaggee ka keenaya? Kuwii caafimaadka qabay baa sharci waayo, albaabada muqallisu taagay oo leeyahay 3000 bixi, 4000 bixi, haddaadan bixinaynin aan sharci lagu siinayn, oo iyada iswada dhibaataynayso, iyada iswada cunayse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, sharciga qofka Soomaaliga uu xaqa u leeyahay ee free-ga ah, nimanbaa waxay u taagan yihiin Home Affairska hortiisa. Markaasay kuwa Home Affairska ka shaqeeya madowga iyo dadka Soomaalida bay leeyihiin u dhexeeyaan oo ay leeyihiin hasiinin sharciga, lacag baanu ka qaadaynaa. Fiiri, xaqoodii bay qaadeen, xuquuqdoodii bay qaadeen. Xaggee sharci ka keenaya? Kuwii caafimaadka qabee lacagaha haystaa waayey sharci. Waayahay, aan u soo noqdo Jaamac. Jaamac wuxuu u dhintay silac iyo rafaad. Wuxuu ku dhex dhintay, fiiri, bayna masjidayn, labada masaajid ee baalkan. Ii share gareeya, ii share gareeya. Hadda ka bacdi waa la isqabsanayaa, community baa la qabsanayaa, culimadaa la qabsanayaa, ganacsadaa la qabsanayaa, ee dhalay oo dhan waa la sheegayaa. Dhibka South Africa ka jiro o dhan waan u istaagayaa inaan bannaanka u soo saaro. Maalin dhaweed wiil baa bannaanka u soo baxay, Generaalka Hiiraan la yidhaahdo. Arrin xasaasiyuu ka hadlay oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ah, dalka iyo dadka South Africana dhib ku ah. Afkaa la goostay, waa la cunay, waa tuuga Soomaalidu. Anaa hadda kuu sheegaya inay tuuga yihiin. Bangi lacag ma dhigtaan, ma dhigtaan. Hantida South Africa ay urursanayaan bangiyada South Africa ma dhigtaan, fee kama bixiyaan, canshuur kama bixiyaan. Meel tuugaa iyo meel khiyaanaa basay raadshaan. Hadda kabacdi waa layska daba imaanaya, waa layskaga daba imaanaya. Haddaanba qof Soomaaliya loo naxariisanaynin oo lacagtan tuugadaad urursanaysaan iyo qaladkan aad ku jirtaan, haddaydaan qof Soomaaliya ugu naxariisanayn oo qofka Soomaaliga hortiina ku baktiyayo, wallahi waa laysa soo gelaya, dabadaa layska gelaya, waa lays sheegaya, bannaankaa laysu soo istaagaya. Hadda kabacdi bannaankaa laysu soo istaagaya, ogaada. Waayahay, Jaamac wuxuu ku dhintay Bellville, xaafadda Bellville buu ku dhintay oo naftu kaga baxday. Labada masjid dhexdeeduu ku dhintay, labada masjid dhexdooduu ku dhintay. Labada masjid ee Bellville ku taalla, buundada hoosteeda ku taalla ayuu ku dhintay. Waa laba masjidoo la kala degan yahay, waa la kala degan yahay, ma midaysna xitaa, iyagu ma midaysna, diinna kuma midaysna, dadnimana kuma midaysna, wax allaalihi waxay ku midaysan yihiin malaha. Waa qaraabtaan, lacagtuunbay soo urursadaan, dukaamada ka ururiyaan. Anaa runta idiin sheegaya, waa ka dhaqaala sameeyaan. Hadda ka horna waaba laysku dilay, mid ka mid a dhaqaalihiisaaba laysku dilayba. Waa tukaamo. Labadaa masaajid dhexdoodu ku dhintay. Meeshuu ku dhintay waan soo duubi doonaa, anaa soo duubaya. Haddaanan soo duubin maradaa ku jira ay baa ku jira. Runtaan idiin sheegaya, adeer, waa laysaga daba imaanayaa tan. Labada masaajid dhexdooduu ku dhintay, centerka Bellville ee ganacsatada Soomaaliyeed ay degan yihiin buu ku dhintay, naftu kaga baxday. Silac buu u dhintay iyo qabow, busta la'aan buu u dhintay, busta la'aan ayuu u dhintay. Soomaalidu, ogoobow, waa dadka bustayaasha ugu badan gada Bellville. Bustaha ugu badan Soomaalida gada, makhaayadaha ugu badan Soomaalida leh. Gaajo iyo qabow iyo silac ayuu u dhintay, isagoo ku dhex dhintay bartamaha Soomaalida Bellville, labada masaajidka bartankooda, ganacsatada Soomaaliyada ku hareeraysan, iyagoo daawanaya ayaa naftu ka baxday. Saa u daawan ayaa naftu ka baxday. Tan iyo maalintou dhibaatada ku soo dhacay way daawanayeen, indhahay ku hayeen. Fideogaasaan ka soo duubay. Dhoofintiisii hore dalkas laga saarayena gacan baan ka qaatay. Saaka Soomaali buu ku dhex dhintay. Location kuma dhiman, meel Soomaalidu ku yartahay kuma dhiman, meel aysan ganacsi ku lahayn kuma dhiman. Maanta waxay ku leeyihiin waan aasaynaa ayaa la soo gurmado. Maxaad u sheegaysaan? Sabab maxaad u aasaysaan?
Isagoo nool baad wax tari weydeen. Isagoo nool buu dhexdiina ku baktiyey, isagoo gaajigiisa ku dhex dishay. Maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Waad aasaysaan, no? Moojirigaa ka soo saaraysaano, xabaalaha Athlone baad geynaysaan, no? Meeqaa qarash ku baxaysa? Meeqaa hanti ku baxaysa? Tacsi baad u dhigaysaan, no? Xoolaa la ururinaa, no? Soo qabtaa la leeyahay, no? Gawaariyaa kaleehaysiino, lacagaa lagu qaadaano, qabrigaa lacag laga bixinaano, soo maa? Qabrigaa u iibinaysaan, soo maha? Qabrigaa u iibinaysaan, qabri Athlone ku yaalla baad u gadaysaan, markaasaad ku aasaysaan, markaasaad tacsi u dhigaysaan, decent funeral baad siinaysaan, soo maha? Tacsi heer saraa u dhigaysaan, soo maha? De saasaad wadaade xalaad video soo dhigaysaan aad ku rabtaan inay dadku intaad soo gurmadaan lacaga la ururiyo, lacag lagu aasa ninkan. Maxaad ka aasaysaan? Dowladdu ha iska xabaashadee. Dowladda South Africa, municipalityga Cape Town, qayb waxay leeyihiin dadka aasta, iyaga u daaya. Ilaahay hortiis isaga iyo Ilaahay isu daaya iyo South Africa waxbaa ka dhex raadinina. Lacag baa ka dhex raadinaysaa, lacag meydkaa markuu noolaana meydka ahaa, saakana meydka ah oo meyd Ilaahay ah. Shalayna isagaa idinkuu meyd idiin ahaa. Soo ma ogdiin? Waar soo ma ogdiin? Miyaad ma ogeydeen? Miyaad ma ogeydeen? Dee maydaan moogeyn, ma aydaan moogeen. 24/7 nin ka caansani ma jiro. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa caan, caan dhalay ma la yidhahdaa? Kanaa ka caansanaa. When you are in South Africa, when you are in Bellville, ninkaana Daahir Calasow ka caansanaa oo annaga naga caansanaa. Caan caan dhalay buu ah. Haye, gaajaa dilaysa. Intaad maalin isu timaadeen kaalaya u gurmane, isbitaal geyne miyaad tirahdeen? Intaad maalin isu timaadeen kaalaya u gurmane oo raashin ka bixina miyaad tirahdeen? Intaad maalin isu timaadeen kaalaya u gurmane oo dhoofine oo dalkii geyne miyaad tirahdeen? Intaad maalin isu timaadeen miyaad tirahdeen warkaale halkan seexo, hoteelkana laga bixiya miyaad tirahdeen? South Africa dhakhtarrada ugu heer sarreeya dunidan aan ku noolnahaa ku yaalee, miyaad maalin quraata dhakhtarka geyseen? Clinicga waa for free, isbitaalku waa free. Isbitaalka ugu weyn Cape Town idiinma jiro wax 5 kilomitr idiinma jiro, 5 kilometer meeshuu ku noolaa uma jiro. Miyaad isku daydeen maalin qura inaad isbitaalka geysaan? Haddaydaan gey karin xitaa, miyaad isku daydeen maalin qura inaad ugu wacdaan ambulance? Maxaad beenta u sheegaysaan markaa? Yaa kadaabiin, yaa munaafiqiin, yaa wasaqiin, tuugati, yaa saarakiin, tuugati, khiyaanoolayaal ah. Shacabka Soomaaliyeed baa waxu qabanaa, masaajidkaa waxu qabanaa, Somali community, Somali community Bellville, Somali community Cape Town, na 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 na. Haye, lacagaa ku urustaa xafiiska Somali community ee Bellville ku yaala, lacagun baa lagu ururiyaa bis. Soo qabtaay, soo geliyaay, keenaay, tuuganima loo furtay ee in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo looma furan. Masaajidadan isdaba yaacaya ee locationada lacagaha saa uga soo ururinaya hoostooduu ku dhintay. Masaajidka lacagta maxaa looga soo ururiyaa? Masaajidka maxaa lacagta loogu soo ururiyaa? Masaajidka maxaa jimcaha iyo jimcaha lacagta loogu dhiibaa? Masaajidkan aan dhammaanayn dhismihiisu muxuu ahaa? Masaajidkan biyihiisu aysan koofagaraysmayn muxuu ahaa? Rag waaweyn oo ganacsataa baa lacag ku bixiya masaajidka, biyihiisay bixiyaan, korontadiisay bixiyaan. Al aala dukaanada inta la tagaa lacag laga soo ururinaya. Calooshaa intaa wada la ekaatay. Maalinta ciidda salaad la tukan maayo ilaa lagu soo rido lacag la ururiyo.
Waa idinkala doodaynaa, soo fadhiista. Waxaad moodaan inaan laydinla doodi karin. Haddaad carari doontaan, dowladda ku yaaci doontaan. Anigu se runtaan u sheegaya dowladda. Maxaa qaldan? Weliba maalintaas aad dacwo tagtaan oo aad dowladda u tagtaan, hooyaday hooyaday ima dhalin haddaan wax walba oo Soomaali haysoo qaldan aanan bannaanka keenin oona dowladda u sheegin. Igama luqad badnidin. Waa la xishoonayay, waa la gabanayay, laakiin tan haddaad faraha la soo gasheen ood ninkaa iyo dowladda South Africa municipality-ga Cape Town kala dhex gashaan, daaweylad u daaya dowladda South Africa ha aastay. Waxba lacag ha ku urursanina, waxba tacsi ha u dhigina. Meyd buu ahaa, meyd hal sano iyo something oo meyd ahaa, saa ahaa dhowr sannadood buu meyd ahaa. Ama maantu meyd noqday Jaamac? Ma Jaamac baa maanta meyd noqday? May, meyd ma noqon. Weligiiba meyd buu ahaa, meyd socduu ahaa, meyd xabaal waayey buu ahaa, meyd Soomaali dhex yaalluu ahaa. Anaa runta idiin sheegaya dee, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Barnaamijkan ka hari maayo. Qof walba oo arka barnaamijkan ha share gareeyo, hana u soo diyaargaroobaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ha u soo diyaargaroobaan dadka dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed, dadka aan garab istaagin ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee South Africana uruursada. Bannaankaa laydin keenaya, waa la isi sheegayaa. Halkaasaanu taagannahay. Lacag waa dhammayseen, dukaanada waa ka soo dhammayseen, 100 gaari baad wadataan oo wada dawarsi ah ayaad wadataan. Culimaanu nahay, haye, masaajidkaan ka soconnaa, hoo ku kala qiiq. Culimaanu nahay, masaajidkaanu ka soconnaa, hoo qiiq. Culimaanu nahay, masaajidkaan ka soconnaa, qiiq. War maxaa qaldan? Dadkiina waa kuwan. Fiiri masaajidada dadka South Afrikaanka iyo dadka kale raashiin baa lagu kariyaa oo dadka dhibaataysan gaal iyo muslim la siiyaa. Wacadka Ilaahay waa laidiin soo duubi doonaa, waa soo duubi doonaa. Waa masaajidada ay maamulaan dadka kale ee muslimka ah. Hindi ha noqdo, Bangaladesh ha noqdo, Bakistaani ha noqdo, South African ha noqdo, kalar ha noqdo, madow ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Lacagna lagama uruuriyo dadka. Inta baxaan oo bulshada dhex maraanna lacag ma soo ururiyaan, lacag ma soo ururiyaan. La'annahu dadka iyagaaba wax taraba, dadka baahan bayba wax taraan oo duruufaha qabay wax taraan masaajidada kale. Kuwan ma Soomaalida ah ee labada xaba ah ama saddexda xaba, saddexda masaajid ee ku taalla Bellville, maxaa qarashkan tirada badan iyo lacag ururintan tirada badan, iyadoo aan ognahay weliba African Muslim Agency inaad ka diiwaan gashan tihiin oo waxa lagu bixiyo fanka lagu bixiyo masaajidada kale idinkana la idinku bixiyo aanu ognahay, maxay tahay baahidan saa'idka ah ee aad la qarrafaysanaysaan, ee aad ummadda xaaxda ugu keenteen, ee aad ummadda ku dhibaatayseen? Hadduu shaqaale yahay iyo hadduu dukaanka yahayba iyo hadduu boos yahayba, lacag baad ka qaadaane. Maxay tahay? Maxaa qaldan? Haddana dadkii hortiinay ku baktiyayaan. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee aad diinta iyo masaajidada u haysaan, adeer, hortiinay ku dhimanahayaan. Gaajaad dilaysa, haraad baad dilaya, qabow baad dilaya. Ninkaa nin xanuunsan buu ahaa, nin daraaga dhabtada ma ahayn. Ninkaan markii hore noloshiisii hore waa naqaanaa, madaxaa nabar kaga dhacay, nin baa madaxa nabar kaga dhuftay, mijis bilay, nin madaxa la'aa buu ahaa. Qaar baa waxay leeyihiin daraada dhabtir buu ahaa, daraagiistu ahaa. Ma ahaynin. Daroogada muxuu ku galay? Maxaa baday? Danta iyo duruufta baday. Nin baa hadda ka hor Addis Ababa waxaan ku arkay leh, war maxaa qabrigan iyo waxaan iyo laamigan aad jiifto? Baashan anigu laamigan ku seexdaa buu yidhi, waa bustahayga, qabrigu ku leeyahay waa bustahayga. Ninkani qabri ma cabi jirin, nin xanuunsanaya oo mentally sick ah ayuu ahaa, laakiin Soomaalida hortooduu ku dhintay. Dhowr sannadood buu meyd ahaa. Video baan ka soo duubay. War ninkan ha loo kaco, ha la istaagiyo, xataa dalkii ha loo celiyo.
Yaa ku dhegaysanaya? Maanta waxay ku leeyihiin waa sugayay midaan idinka sugayay waa, laakiin middan idinkagama harayo, idinkagama harayo. Maantay leeyihiin loo soo gurmado, waa la aasayaa, moojarigii baa loo qaaday, moojarigii buu hadda geenayaa, moojariga sharci looga soo saaraa la rabaa. Laa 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 laa, Somali community waa eeyo. Runtaan idiin sheegaa ee Bellville jooga, iimaan laawayaal, calooshu intaa wada la eg tahay. Communityga Somali community, xafiiska Somali community ninkan ma arkin miya? Maydaan arag soo maa? Ganacsatadu may arag miya? Kuwa caloolaha waaweyn ee ribada qaata, ribada ku nool, kuwa masaajidka jooga ee culummada sheeganaya, kala horaranaya subaxdii, kala horaranaya, masaajidada u yaacaya, oodan masaajidka gudihiisa ka fadhiyi karin, soo qabtaa idinku haya, maydaan arkin miya? Meesha aan sawirka kaga qaaday waxay u jirtaa masaajidka wax ka yar 100 mitir, oo meesha uu inta badan fadhiisan jiray. Ganacsatadii asaa ugu soo wada horjeeda, dukaamadoodii waaweynaa way dhex fadhiyaan. Markaasuu inta hor fadhiisto leeyahay. Hal nin oo u naxariistay miyaa idinku jira? War miyaa idinku jira dee? Soomaaliyey, ehelu naaro Ilaahay ka furtay baa tihi. Barnaamijkan share gareeya, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadda wixii ka dambeeya waxaan soo sawirayaa wax allaale iyo wax dhibaato shacabka Soomaaliyeed haysta iyo sida ay lacagaha tirada badan u gurtaan culimada iyo communityga Somali community. Waxaa loogu yeeray masaajidada kulli waa soo sawiraya. Haddaanan soo sawirin oonan baraha bulshada soo dhigin, ey ay dhalay baan ahay, wasaq baan ahay, islaam ma ihi haddaanan wax badan bannaanka keenin. Aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, oo idin leh barnaamijkan share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, u soo diyaargarooba ceebta Somali community Bellville iyo ceebta culimada labada masaajid, bayna masaajid, saddexda masaajid, iyo ceebta ganacsatada Soomaaliyeed. Barnaamijka ceebtaan u bixinaya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walboo videogan ka hor yimaado, aad ha u share gareeyo, like ha saaro, meel dheer ha gaarsiiyo.